Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: Xogaga TPLF ayaa dagaalkii abid ugu cuslaa kula wareegay deegaano aad u ballaaran oo ka tirsan waqooyi galbeed Tigray, ay saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dagaaladii abid ugu cuslaa. Ciidamada TPLF ayaa bilaabay weeraro xooggan oo ka dhan ah ciidamada gudaha u soo galay gobolka Tigrayga, iyadoo dagaal faraha lagaga gubtay uu ka soconayo waqooyiga Itoobiya ama gudaha gobolka Tigrayga. Ayaa haddana dagaalyahanada TPLF mar kale dib isu soo abaabuleen, iyadoo deegaano hor leh ay xogaga TPLF ay gacanta ku dhigeen, ciidamada dowladda uu jab aada u culus ka soo gaadhay dagaalkaasi. Xogaga Tigrayga ayaa sheegay inay qabteen maxaabiistii abid ugu tirada badneed, saraakiil ciidan oo aada u tiro badan ay gacanta ku hayaan, dagaalkuna uu ku sii fidayo deegaano horle. Dagaalka u dhexeeya xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya oo laba jirsaday ayaa hadda la filaya inay mar kale xogaga TPLF ay wacad ku mareen inay dib u qabsani doonaan deegaanadii ay dhowaan kasoo huleeleen ama guud ahaanba dalka Itoobiya ay la wareegayaan, sida uu sheegay ciidamada sargaalka ugu sarreeya ee xogaga Tigrayga, iyadoo xogaga Tigraygu mar kale ay bilaabeen inay maxaabiista ururiyaan ama ay godoomiyaan ciidamada gudaha u galay gobolka Tigrayga. Xuduudda deegaanka Canfarta iyo Tigrayga ayaa sidoo kale dagaalo xoogani ka soconayaan, iyadoo militariga dalka Itoobiya uu guulaad u ballaaran ka sheeganaya dagaalka ka soconaya xuduudda deegaanka Canfarta, ayna sheegeen inay gudaha u galeen gobolka Tigrayga, deegaano aad u tiro badanna ay ka xoreeyeen xogaga TPLF, dagaalkuna uu ku sii fidayo gudaha gobolka Tigrayga. Deegaanka Tigrayga ayay ugu yaraan afar jaha ka soconayaan dagaalaada culus, iyadoo xuduudda Canfarta, xuduudda Xamaarada Eritrea, waqooyi galbeed Tigray guud ahaanba ay dagaaladu xoogoodu uu kusii fidayo gobolka Tigrayga, ayaa haddana mar kale xogaga Tigraygu gula waaweyn sheeganayaan. Dowladda Itoobiya iyo xogaga TPLF ayaa markii ugu horeysay miiska wadahadalka isku arkeen saraakiil sarsare oon muddo dheer isaraga. Waa Getachew Reda oo ka soconaya xogaga TPLF iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya Demeke Mekonnen ayaa markii ugu horeysay miiska wadahadalka iskugu yimid, ayagoo ka wada hadlaya xaaladda guud ee dalka Itoobiya, sidii xabad joojin deg deg ah loogu dhawaaqi lahaa, gargaarka bini-aadamtinimada raashinka Qaramada Midoobeyna loo gaadhsiin lahaya WFP ba gobolka Tigrayga, ayadoo wadahadalada qodobada ugu horeysa maanta labada laga dooday xaaladuna ay aada u adagta. Sidoo kale gobolka Oromiya ayay ka soconayaan dagaalada culus oo u dhexeeya dagaalyahanada OLF iyo militariga dalka Itoobiya, ayadoo dagaalyahanada OLF ay guul aad u waaweyn ka sheeganayaan dagaalada ay kula jiraan ciidamada dowladda, deegaano aad u tiro badanna ay sheegeen inay weeraro xoogan ku qaadeen, ciidamadooduna ay gulihii abid ugu ballaarnaa ka gaareen, ayagoo sheegay inay maxaabiis aad u tiro badan ay gacanta ku dhigeen, dagaalkuna uu ku sii fidayo deegaana aad u ballaadhan. Militariga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inuu ugu yaraan afar deegaan duqeymaada culus ka fuliyay oo xogaga argagixisada jab aad u culus lagu geystay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay 48 saacdii lasoo dhaafay inay weeraro dhanka cirka oo iska kaashanayeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadooda gaarka ay duqeymo ka fuliyeen deegaanaada ballaaran ay xoogaga argagixisada ay ku dhumalaysanayaan ama xeryo militari ay kulaan iyo goobo ay shirar ku qabsanayeen, ciidamaduna ay halkaasi duqeymo ka fuliyeen lagu guulaystay. Waa sida uu sheegay afhayeen ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay saraakiil aad u tirada badan ee halkaasi qudha kaga jirtay, dhowaana la shaacin doono madaxda argagixisada lalay, iyadoo weli dagaaladu ay kasii soconayaan deegaano aad u ballaaran oo ka tirsan dalweynaha Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ta bisha 10aad 2022-da. Haddaynu u guda gallo wararkeeni oo faahfaahsan, xogaga TPLF ayaa bilaabay weeraro xoogan oo ka dhana ciidamada dowladda iyo dagaal aad u ballaadhan oo rogaal celisa ay ku bilaabeen xuduudaha deegaanada Canfarta, Axmaarada, waqooyi galbeed Tigray.
Iyo deegaanadii dhowaan laga qabsaday xogaga TPLF, iyadoo dagaalo faraha lagaga gubtay soconayaan. Xogaga Tigrayga ayaa sheegay inay guulo waaweyn ka soo hoyeen dagaalyahanadooda weerarka ay qaadeen saacadihii lasoo dhaafay dagaalada ka soconaya Ascom iyo deegaano aad u ballaaran ay ka mid tahay deegaanada ku yaala Shire u dhow, iyadoo halkaasi ay ciidamada dowladdu ay dhowaan ka bilaabeen howlgallo aad u ballaaran. Hase yeeshee Tigrayga oo soo abaabulay kumanaan dagaalyahana oo aad u daayeer ayaa dagaal xoogani halkaasi kaga jira, ayadoo Tigraygu ay sheegeen in laisu adeegsanayo halkaasi hubka aadka u culus, ciidamadooduna ay guulo waaweyn ka gaadheen, dagaalkuna uu ku sii fidaya deegaano hor leh. Ciidamada TPLFna ay qarka u saaran yihiin inay gebi ahaanba la wareegaan magaalooyinkii waaweynaa ee dhowaan laga xoreeyay ciidamada TPLF ee militariga dalka Itoobiyana uu gacanta ku hayay. Sidoo kale xuduudda deegaanka Canfarta ayay ka soconayaan dagaalada culus oo u dhexeeya militariga Itoobiya iyo dagaalyahanada TPLF, iyadoo dowladda Itoobiya kumanaan ciidan ay ka gelisay xuduudda deegaanka Canfarta, ciidamadana ay u jihayseen dhanka caasimada gobolka Tigrayga oo la sheegay inay sidaasi uga fogeyn deegaanada ay dagaaladu ka soconayaan. Hase yeeshee ciidamada dowladda ayaa guulo aad u waaweyn ka sheeganaya dagaalka ka dhacaya deegaanadaasi. Saraakiisha ka soconaya xogaga TPLF iyo kuwa dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horeysay miiska wadahadalka oo iskugu mid waa guutada uu hogaaminaya Getachew Reda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya Demeke Mekonnen ayaa miiska wadahadalka iskugu yimid, ayadoo maanta doodu ay aada u adkayd. Xogaga TPLF iyo dowladda ayaa maanta ka wada hadlay baa layidhi si gobolka Tigrayga gargaarka loo fasixi lahaa ama ay dagaaladu u joogsani lahayn, xabad joojin degdeg ah loogu dhawaaqi lahaa, ayadoo dagaaladu weli deegaano hor leh kasii soconayaan. Heshiiskan ayaa la filayaa in laga soo heshiiskan oo loo qorsheeyey baa layidhi ugu yaraan 2 maalin ilaa 3 maalin inuu ka soconaya dalka South Africa ayaa xoogaga lagu cadaadinaya guud ahaanba in ay wax culus la ogolaadaan ama ay saxiixaan dagaalkaasi loo hak. Allaada culus ayaa ka soconaya gobolka Oromiya oo u dhexeeya dagaalyahanada OLF iyo milatariga dalka Itoobiya oo qaadaya weerar aad u xoogan. Ciidamada jamhadda ayaa sheegay inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaal ay la galeen ciidamada dowladda Itoobiya iyo ciidanka gaarka ee deegaanka Oromiya oo kaabaya, iyadoo dagaaladu ay kusii durkayaan deegaano hor leh. Ciidamada OLFna ay sheegeen inay magaalooyin waaweyn qabsadeen, ciidamada dowladdana ay ka xoreeyeen, ayadoo dagaalku marba marka ka dambeysa cirkaas ku sii shareerayo. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay militariga Soomaaliya iyo saaxiibadooda oo iskaashanaya ay howlgalla qarsoodiyaha ka fuliyeen deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Ugu yaraan afar deegaana ay ciidamadu ay duqeymo dhanka cirka ka geysteen. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay xasuuqeen saraakiil aad u tiro badan oo ka tirsan xoogaga argagixisada, waa sida uu warbaahinta uu sheegay wasiirka warfaafinta ama wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Duqeymahan ayaa la sheegay siqdii dhexe habeennimo inay dhaceen 24-tii saac ee lasoo dhaafay, halkaana lagu dilay saraakiil aad u tiro badan, iyadoo xogaga argagixisada iyo dowladda Soomaaliya ay dagaalo culus ku dhex marayaan deegaana aad u ballaaran oo ka tirsan dalweynaha Soomaaliya. Taniyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.